Calaykum, fiidnimo wanaagsan tahay fiidu tahay intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa falanqaynta kulankii kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, ama si kale haddaan u yidhaahdo kulankii kooxda kubadda cagta Barcelona ay xasuuqday, sida kelmadu macno u leedahay, nadiga kubadda cagta Real Madrid. Habeen ay ciyaartay Barcelona keligeed, habeen Madrid midabkeeda keliya uu soo xaadiray, isla markaana malaha midabkii cadaanka oo markii ugu horreysay iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa aan ku ciyaaraynin, cajiib bay ahayd. Weliba xitaa taariikhda bay u gelaysaa guuldarre ka badan afar gool, weliba xitaa yaab bay noqonaysaa, taariikhda bayna markaasi gelaysaa. Waa mid ka mid ah kulamadii ugu cajiibsanaa habeen uu waashay ninkii Carlo Ancelotti ah. War kooxdan Barcelona yaa isla kooxdan ayaa dhowr toddobaad iyo dhowr bilood ka hor dhibaatoonaysay. Macquul maaha tan. Xavi waxa uu ka dhigayaa koox cusub tan. Macalin afkaartiisa cajiib ay tahay, macalin markaasi kaa yaabinaya runtii sida u ciyaarayo iyo tactic ahaan sida ula dagaalay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu uga adkaaday Carlo Ancelotti, sida Madrid caawa aysan u ciyaarin. Keliya waxay ahayd ciyaartan, waxaan dhihi karaynaa mid midabkeeda uu soo xaadiray, fadeexad ayaad ku tilmaami karaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Koox keliya ayaa ciyaartay, ahayd mid grinta ruux iyo weliba xitaa rabitaankeedu sarreeyey, garoonkana wax walba iyadoo ka samaysay, isla markaana ma jirto marka wax aad sheegi karayso Madrid way samaysay kulanka aad dhihi karaysid. Barcelona baa ciyaartay keligeed baa markaa ahayd mid markaa garoonka, macnaha waxay 10 baa wax ku qiimeynaya haddaad tirahdid, xidigahoodoo dhan ba toddoba ayay ka sarreeyaan, mid 9 hela, mid 10 hela, mid markaasi 8 hela iyo wixii lamid a. Macnaha kooxdoo dhanba waxay kutusinaysaa inay tahay koox iyadoo markaa u ooman inay guulaysato. Barcelona caawa waxayna tusisay in Barshadii aanu ogeyn ay soo noqonayso, isla markaana wadadii hayso. Xavi Hernandez waxa uu muujiyey mid ka mid a macalimiintii ugu waaweyn dunida kubadda cagta inuu gaari doono waqti aan dheerayn. Habeen sida duufaan oo kale naadiga kubadda cagta Madrid loo maray, habeen Carlito uu waashay sida kelmadu macno u leedahay. Waan ka hadli doonaa afkaar ahaan iyo tactica sida loo burburiyey, sida kelmadu macno u leedahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid. Maxaa yeelay koox qura ayaa bandhig soo muujisay, macnaha ma aamini karaysid bandhiga ay ciyaarayaan kubadda Madrid. Kubad baa lagu garaacay, waa laga awood batay, kubad yaa loo diiday, goolal baa laga dhaliyey. Goolasha sida markaasi deganaanta dhib la-aanta ay u ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kaa yaabinay. Madrid waxaa xasuustaa Pep Guardiola maalintii 62-dii in ay garan weyso kooxda kubadda cagta Barcelona. Macalinkii maalintaas mar dambe ayuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waan garan weynay afkaartii uu la yimid Pep Guardiola, waxa uu isagu markaa ka sameynay garoon gudihiis, waan iska taagnayn markii Messi isagu weeryahan feega laga ciyaarsiinayay." Absolutely, maanta Xavi waxa uu isagu sameynayay Madrid way garan weyday qaabka uu ciyaarayo. Ka waran haddii uu isagu saddex jeer, afar jeer ka badan bedelayo Carlo Ancelotti shaxdiisa? Ka waran haddii uu ciyaarayo 4-2-4-0? Macnaha ma aragta adiga qaab sidaas? Waa wax cajiib oo kaa yaabinaya, ha, waa wax kaa yaabinaya runtii. Macquul maaha tan ciyaar inaad ku sifaysid marka la eego. Koox qura ayaa ciyaartay caawa, mucjiso ayay dhigtay sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha Santiago Bernabeu afar gooli ka badan garoonkaaga in lagaaga dhaliyo waa waxa runtii unbelievable oo marka aan la rumaysan karayn, isla markaana xidigaha kugu fiicnaa midna uu isagu helo afar, midna shan oo helo qiimeynta 10kiiba waxaa lagu qiimeynaya haddii lagu yidhi, isla markaana Stegen fasax uu isagu isaga maqnaa marka la eego. Dabcan cajiib bay ahayd. Afkaar ahaan waan ka hadli doonaa waxyaabihii ay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba waxyaabihii ay ku fashilantay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka la eego ninkii markaasi Carlo Ancelotti ah, 4-4-2 ayuu bilowgii hore kusoo galay. Afkaarta bilowgii hore isagu doonay waxay ahayd in Modric midda kood isagu ka caawiyo qadka dhexe in la xiro, macnaha Kroos iyo weliba Casemiro iyo Modric buu kusoo bilaabay, laakiin isagu laba mid ba inuu uga faa'iidaysto buu doonayay. Midda koowaad building upka ama kubad dhisida inuu ka caawiyo, sidoo kale isku xirka qadka marka goosha iyo weliba weerarka inuu isku xiro marka la eego, taasoo markaasi keentay marka nidaam ah kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona inay burburisay nidaamkii ay ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo weerarka Vinicius iyo Federico Valverde iyo Rodrigo ayaan arkayna marka lagu soo bilaabay, Nacho iyo weliba David Alaba, Militao iyo Carvajal iyo weliba ninkii ahaa Thibaut Courtois. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona 4-3-3 toos bay ku ciyaarayeen. Ninkii Piqué, Araujo ayaa markaasi, Piqué waxa uu difaac dhexe, Eric Garcia wuxuu ahaa difaac markaasi dhexe isaguna, laakiin ninkii Araujo wuxuu ahaa dambeed midig. Maxay tahay sababta u doortay Xavi Hernandez? Midda koowaad, ninka Araujo wuxuu ku fiican yahay muwaajahada hal iyo hal. Waxaa loo geeyey ninkii markaasi ah Vinicius, orod badan, xirfad leh, gambiskiisa cajiib uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaad aragtay markaasi xidiga cajiibka ee markaasi Eric Garcia in difaac la siiyey. Taya ahaan marka la fiiriyo muwaajahada hal iyo hal, Araujo ayaa ku fiican, laakiin waxaa jira dhinaca kale oo qarsoon, dadka intooda badan is ogeyn, oo uu ku fiican yahay ninkii markaas Eric Garcia ah. Wuxuu ku fiican yahay build upka, Dhisidda kubadda, dabcan in kubadda uu isagu qaato, xidigaha laba ilaa saddex ka hor yimaada uu isagu baasi karayo, baasaska dhaadheer ee difaacyada lagu jibinayo in ka badan hal jeer baad aragtay isagu u tuuraya ninkii markaasi ahaa Dion. Dabcan taa ayay ahayd marka difaac dhexe in laga ciyaarsiiyo, waana waxyaaba ugu muhiimsan ee lagu canaanta Araujo. Dabcan ninkii Busquets ah, Frenkie de Jong iyo Pedri oo ciyaar waa la ciyaaray, Ferran Torres iyo weliba ninkii ahaa Ousmane Dembele. 10kii daqiiq ugu horreeyay Barcelona waxaad dhihi karaysaa nocuma ma soo muuqanin wax ay ku ciyaaraysa iyo garoonka waxay ka rabto 10kii daqiiq ugu horreeyay, laakiin afkaarteedu maxaa goormaan aragnay? 10 daqiiqa kadib. Tusaale, 4 daqiiqa waxaad arkaysaa Rodrigo baa kubad la orday, uu isagu ku shuday goosha. 6 daqiiqa kadib waxaad arkaysaa Vinicius baas dheer oo loo tuuray, Federico Valverde in isagu u tuuray, haddana Stegen uu isagu ka badbaadiyay. Markaas baan caawa malaha Barcelona waa lagu dili doonaa marka la eego afkaarta ay la timid. Macnaha afkaarta Xavi uu isagu ku ciyaaray afkaar geesinimo leh, afkaar cadiim oo weyn weeye runtii. Ilaah baa weyn subxaanahu wa tacaala. Yani subxaan Allah, koox sidan u ciyaaraysa dhowr toddobaad ka hor afkaarteeda waxay ahayd kooxdu Sevilla iyo weliba kooxaha iska daa. Sevilla waa koox weyn marka la eego kooxihii iska markii la ciyaarayso 90-ka daqiiq laba gool markay leeyihin waa laga barbareynaya, sababtoo ah ritmiga ama qaab ciyaareedkooda ma aysan awoodin inay sare u qaadaan. Laakiin waxay hadda sameynayo waa wax waawaaliya Xavi kooxdiisa, sababtoo ah awoodda jiraaneed ee kooxdu cajiib bay noqotay. Waxaad arkaysaa Dambe isagu Dembele daalan inuusan la ordi karin ninkii marka Alaba ahaa ee sida u orda Dembele, taasoo kutusinaysa marka awoodda jiraaneed sida loo dhisay kooxdu. Markii la haray Ricardo Bruno, ninka dhakhtarka baa loo keenaya qaybta dhaawacyada, dabcan ma sahlanayn. Marka haddaan usoo noqono ninkii markaasi ahaa Xavi, wuxuu dilay midda koowaad in halkii masaaxooyin isaga iyagu ka heli lahayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macnaha qadka dhexe ee markaa difaacyada iyo weliba xitaa qadka dhexe ayuu kala gooyey. Ninkii markaasi aad arkayseen Modric waxaa loo diiday inuu kubadda qaato ama awood u helo inuu build up sameeyo, kubadda dhiso. Madrid waxay awoodi weysay kubadba inay banaanka keento. Sidoo kale muxuu sameeyey marka? Pressing iyo weliba markaa daqti caaliya oo aad u sarreeyo goosha kooxda kubadda cagta Madrid ka bilaabanaya. Courtois laba mid unbaa u furan: in kubadda markaa through u bixiyo ama banaanka gool gacan kutuurka isagu foorada uu isagu u bixiyo, ama markaasi ay qaataan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeelay cadaadis waali bay la yimaadeen ninkii markaas Aubameyang ahaa iyo weliba Ferran Torres iyo weliba xidigihii kale iyo Pedri cajiib u ahaa. Macnaha maysan u ogolaanin masaaxooyin in ay helaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee marka Madrid ay kubadda ay ku dhisaan. Okay, markii iyaga kubadda ay helaan Real Madrid, laba iska daa daqiiqade, 20 second ma hayn karayaan. Maxaa yeelay bahalo oo kale bay u raadinayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona kubaddii. Waxaad leedahay kooxdan halkee bay ka yimaadeen? Waa birqabato adiga maaragtay bir ku raadi bal, saas oo kale bay kubaddii ula ordayaanoo ay doonayaan marka pressinga. Macnaha waxyaabaha kaa yaabinaya, 85 daqiiqaad arkaysaa goosha kooxda kubadda cagta Real Madrid in kubad lagu cadaadinayo, ay Madrid kubad intay ay dhisi weydo ay soo qaad ay iska tuurayso. Macnaha waxay ku tusinaysaa afkaarta macalinka. Fikir baa jira markan. Marka lagu lahaa Barcelona waa sidaas, Barcelona xaalkeedu waa xumaa, maanta ma joogto. Markaasi waxaad aragteen koox afkaar leh, taktikiyan cajiiba, dagaalamaysa, weliba xitaa afkaarteeda muuqato, kubad aad ku raaxaysanaysid. Habeen Barcelona ay baabi'isay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macnaha Madrid ma aysan ciyaarin, iska ciyaar iska dayay 10 daqiiqo ugu horreeya mooyaane, wixii intaa ka dambeeyay 80-ka daqiiqo kale kubadda kooxda kubadda cagta Barcelona baa haystay. Macnaha xitaa markii goolo lagu lahaa afar la geeyey, Barcelona ayaa kubadda haystay, isla markaa waa laga xarimayay Real Madrid kubaddu. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid maxay keentay markaasi? In ay iyadu markaa xidiga muwaajahada iyo hal looga adkaado. Waxaad garan karaysaa xidiga cajiibka ee markaa Dembele keligii aan ognayn uu ku fiican yahay muwaajahada hal iyo hal, laakiin Nacho oo asalkiisa dambeed bidix aan ahayn oo laga ciyaarsiinay ayaa u ogolaatay in hal xidig uu ku wajaho. Dembelena waa ka adkaanaya. Waxaad garan karaysaa laadkii ugu horreeyay oo soo qaaday Aubameyang, dabcan isagoo Militao raadinaya, khibradda iyo tayada iyo weliba xitaa sida u garanaya cajiib buu isagu ahaa. Waa dhaqaaqay, madaxa ayuu ku dhuftay. Werihanka caalamiga ah waa sidaas, Dembele aan garanaynay ayaa markaa isagu soo baxay, madaxuu ku dhuftay, waa uu ka dhaliyey. Dabcan wax yar ayay socotay ciyaartu. Dabcan ninka cajiibka ee Busquets wuxuu ahaa mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa kulanka waqtiyadii ugu dambeeyey. Ritmiga ama qaab ciyaareedka isagu soo bandhigay waa cajiib, sida sareysa ee markaas isagu unbelievable-ka ugu ciyaarayo ma rumaysan karaysid. Tan baa dee koox Barcelonadii la yaqiinay, tan baan dhihi karayna annagu Barcelona oo markaa difaac galaysa ayaa maaha tan tii Koeman iyo tii Quique Setien iyo Valverde ku ururi jirtay lama joogo middan. Macnaha 90-ka iyadoo kubadda markaas maba ku ogolaanaysa kubadda inaad haysatid ba adiga. Taan aragnay caawa waa Barcelona sheeko kale, Barcelona oo waaliya, Barcelona mucjiso samaynaysa un baan aragnay annagu. Ma aha koox markaasi iska yaroo tii Valverde iyo tii Quique Setien iyo Koeman zamankoodii waa soo dhamaaday. Barca caawa waxaa dhalatay Barca cusub baa dhalatay, calan cusub baa Catalonia ka dhasha caawa.
Wax kale oo aan ku dhihi karayo ma jiraano. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka waxay ku guuleysatay qaybtii marka hore in iyagu marka intaan kuu sheegay build upkan ay kala dagaalanto, kubaddan ay u diidaan, markay kubadda helaan joojinta kubadduna ay kasoo celiyaan, cajiiba ku hayn intuba markaasi. Okay, Busquets iyo weliba markaasi ninkii marka ahaa Dion waali buu ahaa waxa uu sameynayay, macnaha xidig aan la ilaalin kara mayn dhaqaaqida, siduu markaas isagu Aubameyang agtiisa ugu dhawaanayo, usoo noqonayo, sida markaasi uu u raadsanayo mar walba booska masaaxada faaruqa ah. Waxaad arkaysaa kubad lasoo tuuray isla markaana u tuuriyey Aubameyang, weliba xitaa Ferran Torres uu isagu lumiyey. Waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee cajiibka ah. Intaa wixii ka dambeeyey, Barcelona waxay iyadu samaysay habeen fadeexad u ah kooxda kubadda cagta Malaki ama markaa Madrid, weliba xitaa afar gool iyo marka yani waa wax runtii maskaxdaada gelayo ma dhihi karayo, maxaa yeelay kooxdu waxay ku guuleysatay inay kubadda dhisto, kubadda haysato, cadaadiso. Marka la eego qaybtii hore keligeed waan ka hadlaya, markaad tirahdid taariikhiyan wax cajiib waan u iman doonaa. 59% ayaa markaasi iyagu laga helay. Fiiri, Madrid oo dhanba waxay tuurtay 13 shoot, kuwana waxay tuureen ku dhawaad 20 shoot baan ka hadlaynaa. Marka la eego 18 iyo meelaha, 10 ka mid a target bay ahayn baa lagu leeyahay. Waa wax cajiiba marka la eego oo wixii ofkii ay markaa ka banaanayeen. Toddoba jaanis oo xaqiiqiya ka waran, toddoba jaanis oo xaqiiqiya. Madrid macnaha caawa waxay u qalmay in looga adkaado afar, macnaha lix gool iyo toddoba gool, macnaha ka badan ka yar lama dhigi karin, maxaa yeelay waxay ku guuleystay Barcelona in markaa wax walba oo wanaagsan kulanka ay ka samayso. Kubad haddaad rabtid inaad ku raaxaysid, haddaad rabtid inaad bandhig rabtid, in macnaha aad dhihi karaysid koox iyo koox la'aan baa ka dhacday. Marka la eego caawa wax kaloo aad ku sifeyn karaysa ma jirto. Marka Barcelona zamankii quruxda badnaa baa soo noqday, Barcelona tiki-taka baa timid, Barcelona marka cajiib baa timid. Barcelona waxaan dhihi karaynaa waxay ahayd koox keliya oo garoonka ku jirtay iyo weliba koox la'aan, sida kelmaddu macna u leedahay. Koox aad dhihi karaysa caawa waa lala yaabay. Ma Madrid waxay yidhahdeen caawa ma waxa ma kaftan ba mise ma Barcelonadii la yaqaana baa timid? Macnaha PlayStation baa lagu ciyaaraya caawa. Ha Vinicius iyo kooxdiisa indhaha bay taagtaagayn, 90-ka ko iyagaa la cadaadinayay. Waxaan waxay ahaayeen Barcelona caawa dunidoo dhanba way rogtay. Barcelona tan mucjiso ayay samaysay, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waxyaaba badan oo xitaa marka la eego Aubameyang isagu wuxuu dhalinayaa baa lagu leeyahay gool kale oo cajiiba, weliba laba gool oo dhaliyay. Goolka ficta isaguna marka offside-ka waxaa jibiyey ninkii ahaa wiilkaa taqaaneen marka Alaba, offside ma ahayn, saa baa loo diiday markaasi. Dabcan Aubameyang 27 taabasho baa laga hadlayaa, sagaal boxka isagu ku sameeyey, lix shoot oo targeta, xG giisa 1.64 buu isagu ahaa xG giisa markaasi. Macnaha in natiijada ay kusoo dhamaato qaabkaasi iyo weliba xitaa qaabkaas waalida ah. Iyo Aubameyang Real Madrid weligii buu ka adkaan jiray. Fiiri, waxaa lagu leeyahay homeka gool buu kaga dhaliyey, mid labaad ma waa ku dhaliyey, waana ka caawiyey kulankii labaad, kulankii markaasi laba kale buu ka dhaliyey kulan kale. Macnaha shantiisa kulan ugu dambeey gool wuxuu ka dhaliyey aad u fara badan. Man of the match Aubameyang baa la siiyey, cajiib buu isagu ahaa. Weliba xitaa Dembele iyo weliba xitaa 14 caawin bay iska kala caawiyeen marka la eego uu Dembele ka caawinaya. Dembele isagu super buu ahaa, wiilkii cajiibka ee markaasi Pique oo isagu ciyaar waa la ciyaaray, weliba xitaa Xavi. Caawa war Barcelona salaam baan idiin saaraya, reer Barcelona caawa waxa wax haddaan idinka sheegay, war anaa idinka dhuumanaya caawa, yaa wax idinka sheegi karay caawa? Iska dhaaf mucaaradkii, kuwii dhexdhexaadkii idinka dhuumanaya, se yaa cid wax idinka sheegi karta ma jirta. Marka barnaamijyo xiisa badan baa ku kulmi doonaan holociina berito hole iska daaye, ma waa laydin dhafraya xataa hadday noqoto. Salaamu ullahi calaykum.